Iyadoo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi uga furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Garadag gobolka Sanaag, waxaa saaka si rasmi uga furmay imtixaankaasi, iyadoo maayirka degmada Garadag iyo guddoonka waxbarashada ee heer degmada degmadaasi Garadag ay kormeer ku tageen dugsiyada uu ka socday imtixaankaasi, islamarkaana halkaasi ka hadlay, iyagoo ardayda duco iyo dardaaran buu usoo jeediyey, islamarkaana Ilaahay uga baryay inuu ku guuliyo imtixaankaasi.
Anigoo ah Axmed Xuseen Suldaan, ahna madaxii goobta, kuna magac dheer Masal Suldaan, waxaan halkan imtixaankii maanta degmada Gar Adag, goobta Gar Adag ayaa waxaan furanaa imtixaankii dugsiyada dhexe fasalka sideedaad 2025 2026 sana dugsiyeedka. Ardaydu waxa weeyaan guud ahaan waa 120 arday oo ka kooban dugsiyo kala duwan, lix iskuul iyo degmada Garadag oo u badan, oo dugsiga Garadag oo 87 arday ah iyo iskuullo kaleoo lix ah oo degmada un hoos yimaada. Marka guud ahaan toddoba iskuul baa ku gelaya degmada Gar Adag.
Shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaanu idiin rajaynaynaa guul. Wakhtiyadii hore waa ogeydeenoo fasalada sideedaad iyo fasalka form fourka gobolka Sanaag Garadag ba ugu sarrayn jirtay ilaa 7 sano. Garadag ba ugu sarrayn jirtay. Labadaa dugsiba waxaa ugu sarrayn jirtay Garadag, waxaana keeni jiray dee arday dadaashay baa heerkaa gaadhi jirtay. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay aqbalo, heerkii iyo heer la mida uun inaa gaadhaan, laakiin arrintaan hoos uga dhicin. Ma ku talagelaysaan taa inaydaan hoos uga dhicine? Aa ku tala tartan baa ku jirtaa, tartan wax la tartamaysaan idinka gudihiina waa tartamaysaan, gobolkana waa la tartamaysaan, Sanaag Somalilandna waa la tartamaysaan. Intaaba idinkoo maskaxda ku haya imtixaanka u fadhiisoo gala. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ku guulaysataan baanu rajaynaynaa. Halkan wax ku gelaya toddoba iskuul. Gawsa Weynena waa goob iyana supervisor baa jooga, fasal sideedaad baa iyana ku gelaya. Marka waa sideeddaa goobood baa degmada Garadag laga gelay. Sideeddaa dugsi ayaa eerka u fadhiyaan sanadka.
Labaadna waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo nagu soo dhaweeyey Masar Suldaan, professorka imtixaanka sida ee dugsiyada hoose dhexe ee degmada Garadag, weliba magaalada Garadag ku gelaya. Gaws Weynena supervisor gaara baa runtii u sida, secretarigiina iyagana waan soo marnay. Marka hore horta waxaanu Ilaahay inooga mahad celinaynaa in maanta idinkoo caafimaad qaba, in maanta oo 27-kii bisha lixaad 2026 inii furmayo saaka imtixaankii. Juhdi badan oo aad soo geliseen oo runtii inaad halka soo gaadhaan maanta midho dhalkeedii aad runtii joogtaan. Marka hore waxaanu idin rajaynaynaa guul, waxaanu idin rajaynaynaa Ilaahay inugu guuleeyo, wax walbana qeybkaa xukuma. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay iniga dhigo ardayda ugu sarreysa gobolka Sanaag iyo Somaliland, insha Allah. Saasaanu inaga rajaynaynaa. Waxaanu kaloo inaga rajaynaynaa oo aan inagula dardaarmaynaa waxa weeye, marka imtixaanka laydiin dhigo ee uu imtixaanku laydiin dhigo, marka hore inaad ku bilowdaan bisinka ama bismillaah iraxmaan iraxiim. Markaad ku bilowdaan ee qowlka Ilaahay aad ku bilowdaan ee aad runtii aad xoojisaan ee aad ducooyin iska akhrisataan, waxaa laga yaaba wax walba inay fududaado. Marka waxaan iga rajaynaynaa waxa weeye, marka hore ee imtixaanku inay yimaado ha ku mashquulina su'aalaad garan weydeen. Haddii su'aasha koowaad aad garan weydo, waxaad garanaysa ka shaqee, u soo noqotan kugu adkaatay. Laakiin haddii ay timeka kaa rido, ay dhagax kugu noqoto, marka hore waa inaad istejisaa. Istejin baanu inaga rajaynaynaa. Marka hore su'aasha kugu adkaata dhaafo, mid aad garanayso waa laga yaabaa oo durduraa inay ka dambayso. Marka waxaan inaga rajaynaynaa imtixaanku saaka saas inoogu furan yahay kadegma Garadag ahaan si nabadaba inoogu furmay. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa, wax Ilaahay loogu xamdi naqo si.
Madarseere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.